Ninkan waa ninka Rasmi Rays rakaatada ku haysto xali toole, shalay toole lifeka ay ka sheegtay. Marar badanna waxa waaye dhowr bilood ka horna ayadoo oynaysa ay soo gashay. Horta ninkan waa gabadha ninka gumeeyey, ninka gunka dhigay gabadha ninkan waaye. Baabuurkeeda ninkaana ka qaatay 3 bil ka hor. Waxa waaye ninkan waa idin sheegi doonaa shirkadda baabuurta iska leeyahay. Nin aad aad loo yaqaano waaye, Sadiiq mataqaanaa waxaa la dhahaa mataqaanaa Sadiiq Shilaaba la dhahaa. Ninkan nin aad aad loo yaqaano waaye, indha adeerkeed waaye oo weli ku jufo hoose waaye, reer Warfa isla yihiin. Sida wax u dhaceen waa idin sheegi doonaa. Waxa horta waxa waaye gabadhan cadowgeeda waxa u jibiyey horta ninkan waaye. Gabadhan inay oyso media ay soo gasho ay dhahdo waa lii dhacay, waxa waaye aanan tol mahay, dad mahay, tol ma haysto, waxa waaye Snapchatkan ay ku oyso dhowr bil ka hor, horta ninkan waaye. Taas waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye maanta waa nooshahay Rasmi Rays, maanta waa nooshahay. Asagana asaga naftigiis maanta waa noolyahay. Haddaa intaa been ka sheego waxay isku qabsadeen oo baabuurkiina asaga uu ka ceshtay, waxa waaye ogaadin badanna waa ogyihiin oo gartaan galena waa ogyihiin. Walaalayaal, sida waxa waaye qof kula dhasho oo in adeerkaa ah waxa waaye dhibaato ku geysanayo, sida ninkaan Sadiiq hadda gabdhan walaashiisa waxa waaye cadowgeeda u jibiyey. Waxay ahayd xitaa baabuurka markuu ka qaadanayo, wax dhan waa idin sheegi doonaa. Xitaa baabuurka markuu ka qaadanayo uu ka ceshanayo, ilan shirkadda asaa iskale, baabuurkaas asaa iska lahaa. Waxa waaye baabuurku waa halaabay iyo ayadi tiri, laakiin sida hadda xogta aan helay baabuurku ma halaabin, lacagtay bixi weyse, saas uu ceshtay ninkan baabuurka. Lacag badanna gabadha waa ka maqan tahay. Micnaha hadduu ceshanayo waxa waaye lacagteedana uma celinin, fiiri, micnaha baabuur kalena uma bedel. Micnaha baabuur kale hadduu sii lahaa hataa oo dhilaa kan kusii shaqayso oo ijaaro oo ijaarkii wixii guriga ilmihii isaga kab waxba aalaad. Hooyo shan carruur haysato waaye, ganacsiga macnaha waxa waaye ganacsigeeda furato, ganacsi uma socdo Rasmi Rays. Marka hooyo stresska iyo dhibka Nairobi waa la yaqaanaa, nolosha waa la yaqaanaa, qof walba waa ogyahay, qof asxaab sameynaya ma jiro. Waxa waaye guri ijaara laga rabaa, shan carruur biilkooda iyo dugsigooda, iskoolkooda iyo waxooda dhan ayadaa bixiso, ayadaa mataqaana hooyo aab guriga ka ah. Marka waxay ahayd gabar walaashii in adeertiisa, maadaama baabuurkii baabuur qaali waa idin sheegi doonaa baabuurka, waxa waaye inuu baabuur hataa oo maadaama shirkad weyn uu leeyahay, inuu sharafta iyo laandheernimada iyo gobonnimada iyo reer warfaannimada inuu ka raaco, uu dhaho: "Walaale, waa i xumaysay, waxa waaye baabuurkiin lacagta maada bixin, lacag badanna waa kugu dhiman tahay. Marka maadaama lacagan aa bixisay, waxa waaye ilmana aa korinaysid, walaalay, baabuurkan hoo." Baabuur hataa iska normal inuu iska siiya ahayd. Fiiri, ma samayna, baabuurkii uu ka ceshta, fiiri, oo weli hanjabaad ugu daray. Wallahi bilahna baydi sheegay, wallahi nimay oo reer Rufaa ogaadeenka mugtahay, raggooda rag fiican maa mugtahay. Naagaha wallahi waa bahdilaan inaa baydi sheegin. Wallahi waa confirm waay, Daaroodka ragga ugu xun ragga Ogaadeen waay. Naagaha waa bahdilaan, aad aad u bahdilaan. Waa sababta keeda naagaha Ogaadeenka inaysan niman Ogaadeen guursanin. Markino Nairobi fiiri, gaaraysada naagaha Ogaadeenka ku badan yihin, wallahi bilatana niman Ogaadeen ma qabaan, niman kalaa qabo inaa badi sheegin. Wallahi Yurub dhan fiiri, meel kasta fiiri, saas waay. Waxa waaye hadda ninkan ina adeertiis waa wuxuusan u dhibaateynaya kaaga dar. Nin baahi haysa maaha, fiiri, nin maanta oo nolol oo cariir isaga nool maaha, nin Ilaahay xoolo sii waaye. Waxaan ku dhahay 400, 500 oo baabuuro ninkan uu ka ganacsadaa. Micnaha hal baabuuro yaayo muu waaye in adeertiis inuu ka laan dheereeyo. Baad u fiirso walaalayaal, sida wax u dhaceen. Waxa u dhaceen waxa waaye gabadhan waa taqaanaa. Horta shalay waa ku faraxsanahay inay live ka sheegtay in ayadii Cabdifitaax aysan isu galmoonin, isu tegin. Aad aan u faraxsanahay. Waa taan sheegayna confirm ay noqotay, ayadana xaqiijisay. Horta waxa waaye sida wax u dhaceen hadda idin sheegaa. Marka waxa waaye walaalayaal, in gabadhan ganacsiga furatay isfacada iska celi, baabuuray soo qaadatay. Waxay tiri in adeerkaaga ninkaaga fiican ma jiro. In adeerkeeda u tagtay ninkaan Sadiiq Shilaabaa lahaa, shirkad weyn ninkaan leeyahay oo baabuurtuu kariyaa, macnaha baabuurta raaxada, asa baabuurta raaxada waay oo qaaliga eh, macnaha shirkadaha kambaniyada waaweyn oo baabuurta sameeyo oo ninkaan heshiis la leeyahay. Nairobi waxa waye meelo badan seminaar badan oo kaga qayb galaa. Macnaha waxa waye ganacsado oo baabuurley waay ninkaan Soomaaliya haddaa idiin fasiro. Marka baabuurtuu kareeyaa ninkan, waana gadaa baabuurta oo raaxadu kareeyaa. Macnaha waxa waye baabuurta raaxada waa karaysanaysaa week ama mataqaana 2 week ama maalmaha karaysanaysaa, qofkaas jaabkiisay ku xiran tahay, waana gadaa. Markuu gadaayo baabuurka, marka baabuurta raaxada waay, baabuurta raaxada gabadhan kasoo qaadatay, baabuur qaaliga kasoo qaadatay. Marka waxa waye lacagta saddex meelood hal meelaa bixinaysaa, micnaha laba meelna waxa waaye kiskisa u bixinaysaa. Micnaha kasoo qaad baabuur 15,000 waaye ama $15,000 waaye baabuurka, ama $20,000 waaye. Micnaha waxaa 8,000, 7,000 aa bixinaysaa ama $9,000 aa bixinaysaa. Inta kale bishaa kula heshiinaysaa. Waddanka aan joogo saas waay, saasaa loo qaataa baabuurta, waa heshiinaysaa. Bisha haddaa bixi weysid, 2 bil, 3 bil haddaa bixi weysid, oo waxa waaye oo bishii inta lagaa rabo haddaa ku bixi weysid, waxa waaye digniina lagu soo diraa, lacagta way koraysaa waddamadan reer galbeedka aan joogno. Laakiin Soomaaliya iska taqaana, Afrika iska taqaanaa. Ninkan waxa waaye in adeernimo kuma xishoonin. Dhowr bil laga yaaba inay bixi weysay. Adiga 2024-kii dhammaadkeed ma mise 2025-kii meelahaasay soo qaadatay baabuurka gabadhan. Waxa waaye Lacag badanaa ka baxay, 8000, 9000 oo dollar ay bixisay. Fiiri, baabuurka wax yaray haysay. Waxay ahayd hadduu ayada xitaa baabuurku iga hallaabay, lacagtii aan ku heshii weynay samayskii. Marka waxa waaye saasuu baabuurku cisha dad saasay ku dhahdaa. Oo ani lacagteedaan rabaa, lacagteedan inuu isiin waa ii diiday. Ninkaan xoog ugu haystaa, waa sida hadda ayada ku adducoonayso. Laakiin baaris aan samaynay, baabuurka ma hallaabine. Ninkan dadku wuxuu ku dhahay gabadhan lacagtay bixi weysay, 2 bil 3 bil aan sugay, waa inay gabadh lacagta bixisaa. Macnaha asaad wuxuu taagan yahaybo, gabadhan baabuurka uma soo celinayay, lacagteeda uma soo celinayay ilaa aan helo qof damiin ah. Macnaha waxa waaye oo aniga damiin macnaha oo gabadhan damiinto oo mataqaanaa waxa waaye oo lacagteedana waxa waaye baabuurka loo soo celiyo, lacagta hadda inta hadda ku dhiman tahay waxa waaye oo bil walba laga sugayay waa inay keentaa. Inta ku dhimanna qof walba bil bil kasta qof aan ugu imaanayaan rabaa, macnaha baabuurkeeda gacantaan ka saaraa. Asaas taagan yahay. Ayadana waxay leedahay aniga lacagteedaan baabuur dhan maba rabo, lacagteedaan rabaa. Hadduu fiirso, lacagtana waa 8000, 9000 ilaa 10,000, $10,000 gabadhaan ka maqan. Marka isku soo duub walaalayaal, saas waay rag ogaadinka, saas waay. Asoo Ilaahay xoolo sii Sadiiq, asoo intaas baabuur leh, Soomaalida Nairobi aad looga yaqaan ninkan, inuu gabadh ina adeertiisa oo shan carruur haysato, hooyo ah, bal hadduu fiirso, inuu cadowgeeda u jibiyo oo baabuurkii ay ku ganacsanaysa ka cishto. Walaalayaal, baabuurka waxaa waa ayada way kareynaysay, rasmi way kareynaysay, bishii 300, 400, marka qaarkood $600 aa uga soo xaroonaysa. Kifaay waa gurigeeda, ijaarka ilmeheeda, iskoolkii waxeeda ku dabranaysa. Baabuurkii hadda ugu yaraan 3 bil waa ka maqan yahay. Gabadhii stress, buuq, wallahi bila oo iska oynaysa, calool xumo gabadhii, wallahi bila niyadna gabadha ka jabtay inaa bay sheegin. Marka isku soo duub, Sadiiqow, gabadhan baabuur caadi sii ama heshiiska gabadhan xaqeeda sii. Haddii kale maho meeshaan kuusoo fadhiisana ani, wallahi bilaa waa la yaqaanaa, timkaasuu taa ku dhig waa la yaqaanaa, adina kuuma daahay aniga, wallahi bilaa dadka iska dhaaf, ogaadeenka kugu soo kicina aniga. Salaamu calaykum. Hadda digni waa qabtaa, gabadhaan ka garbax. Salaamu calaykum.
Rasmi.
Beri markuu nii garqaataa daartiin wuxuu qalad uu sheegay uu qaada wax xartiin sameeyay, laakiin inaan ka tegaya magaalada oo joogaynin, taas ogaada, ku seexda kuna soo toosa.
Rasmi. No, no, rasmi. Horta Rasmi, idhegeyso, idhegeyso inaadeer fiiri.
Somaynaan wada hadlin oo
Inaadeer macan Rasmi, fiiri, fiiri, Rasmi. Gabar dumaraad tahay, anigu waan ku dareemi karnaa. Haddii asagu ilaan adigu gar baad dhigatay, asagana gar buu soo dhigan doonaa. Ilaan labada qof markay isqabtaan, nin walba inuu guulaysto ayuu, hadday ay run noqotay, hadday been noqoto, wuxuu doonuu sheegi, ma garatay? Laakiin annagu dhegeyso.
Aniga abo wiilkaas sharcigu iiga soo adkaaday, sharcigu iiga soo adkaaday, xabsi igu hubsaday.
May inaadeer Inaadeer, Nairobi waan garanaynaa qofkii lacag leh.
Xoolahaygina la iiga qaaday waay miidinkaa wax iiga qaadaysiin?
No, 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 dhegeyso, waa lagaaga qaadi waxaa, dhegeyso, ilaan wax waa lagaaga qaadi waayo.
Waxartiin dhegeysta, aniga dhegeysta.
Maya, ma maqlaysaa Rasmiya Inaadeer haddii uu kaa adkaaday, fiiri, dhegayso, ama wuu inaga wada adkaan oo nin naga wada adkaaday buu noqon, ama asagaynu ka adkaane, adigu intaad bisinka qabsato.
Oh my God. Rasmi, isdeji inaadeer. Rasmi. Rasmi, Rasmi, fiiri.
Bisinka qabso.
Rasmi, Rasmi, anigu aniga kula hadlaya ayikaadi.
Deji xaaladda.
Rasmi, aniga kula hadlaya reer Nairobi ah, ma garatay? Nairobina waxa ka shaqeeya waan garanayaa. Nairobi qofkii lacag leh, haddii waxaa weeye uu aabbaha madaxweynaha yahay, laakiin uuna lacag kugu soo furan karin, qof dukaan leh oo lacag dad ku soo furan kara ama lacag dad ku xiri kara ayaa kaa guulaysanaya. Ani I understand Nairobi xaaladeeda. Marka adiga
Yes, ani waxa alaa ka cishana waa intaas in adeerkii lacag uu ii adeegsaday, lacag xoolahayga liga dhacay, haddana askar iyo meel walbana waa la iiga adkaadaa ku dhahay.
bas No, no, no. Isdeji.
That's why aan rabaa, ani qofna wax ma u haysta, xoolahayga ayago gar sheegan baa ilmahayga baasaboorada intaa u jaraa ka dhaqaaqaya ani Nairobi.
No, no. Adigu No, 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 kama dhaqaaqaysiye.
Saakana ciil aan qarsanaya la iga soo fikaday.
Adigu mid samee. Adigu fiiri, Rasmi, fiiri, adigu annaga xaggan ku soo saarnay, kuu dhaqdhaqaaqayno, ninkii raadinay, ninkii gar u dhiganay annaga. Fiiri, asagana waa ina adeerkeen, adigana ina adeerteen baa tahay. Labadiinna dadkii idin kala qaban lahaa oo cadaaladda idin samayn lahaa oo idin dhexdhexaadin lahaa waa annaga. Okay, adu gabadhaanadii baa tahay. Waxaa laga yaabaa in howlo aada haddan nagala xishoonayso oo aadan noo sheegin oo private adiga kuu gooni ay jiraan, taana tol baa u nahay oo annagaa xallaynayna. Adigu marka isdeji, shaydaanka iska naar. Mar walba adaa gabar ah, sida aad jeceshahay buu wax walbana ku dhammaanaya.
Garab taagan yahay, adaana garab ku nahay.
Haa.
Fiiri, adigu waa degdegin.
Adiga gabar baa tahay, ma garatay?
Beer qaboojiye, ani haddaa sa ila hadashay aboowe, first day aniga isla hadal ma sa ila hadashay aboowe.
No, no.
Maxaan ku idhi dee inaadeer macaan, anigu waxaan ku idhi dee ninka fiiri qaabka hadda aad wax u sharaxday.
No aboowe, ani qaladka ma qaatiin, fiir, ani waa baahanahay.
Fiiri, hadda aniga lacagtaa 500 ay imaada sheegin. Fiiri inaadeer, lacagtaa 500 ee ninkuu geerishka ku bixiyey iyo waxaasoo dhan imaada sheegin, inaadeer macaan. Fiiri.
Yes, waa kuu sheegay.
Just Aniga waxaan ku idhi ma imaa sheegin. Fiiri, waxaad ii sheegtay insurance.
Teeda kale boqolka dhinacaad kala hadlaysiin. Maxaa igu dhahday?
Maya.
Ani maxaa dadka dhan kugu diray?
Rasmi.
Anoo oyna intaa kool
Maya, inaadeer
No, no, no.
iisoo qabsatay intaa si degan iila hadli lahaa, si qaldan iila hadashay.
No. Rasmi.
Aboowe.
Rasmi, rasmi, waa in adeerkaa Beer wuuna ku canaanan karaa, ma
Ma fiiri.
Markaasaa telefoonka igu jartay.
garatay? Canaanna waa la isku leeyahay.
Fiiri inaadeer, ma aniga hal mid baan diiday inaadeer, adoo gabar laandheera ah oo inaa ogaadena fiiri horta dhegeyso rasmiya, dhegeyso.
Yes, xilli kasta waa xilli kasta waa canaanan kartaa, xilli kasta wax waa ii sheegi kartaa. Laandeera mihi ani Antifunga.
Dhegeyso inaadeer, adoo gabar laandheera ah inaadeer inaad tiraahdo fiiri Dhegeyso fiiri.
Laandeera mihi ani, laandeera mihi aboowe. No beer qaboojiye waxa aboowe igu sameyn, laandeera mihi ani. Lacagaa laiiga adkaaday, xoolahaygaa la riiqay, xabsiyaana laigu dara aboowe.
Inaadeer fiiri, horta waxaan oo dhan ma dhici lahayn xaqiiqatan, just aqoon darradaada unbaa dhacday un inshuransiga adiga xaq u lahaa inaad claim garayso. Haddaad aqoon lahayd inshuransiga, dee maada u baahateen ba asaga inshuransigayga anaa wacanaya ad dhihi lahayd gaarigayga. Fiiri waxaad problem
Saa adi maanta in adeerkay utuu in adeerkay u ahaa saasuu in adeerkay u ahaa oo u aaminsanaa in wax walba ii samayn karo.
had ikaadi haddaba ikaadi horta, ikaadi inaadeer.
Rasmi, isdeji, rasmi, isdeji.
Adiga hadda waa ku dhegaysanay. Fiiri, dhegayso horta. Annaga hadda lacagtan aad sheegtay, ninkani markuu lacag ka shanqariyey gabadha lacag baan siiyey uu jaqaaqa noo sheegay, baad sheegtay 500 inuu yidhi gaarigaan ku sameeyey. Walaal macaan, no imaada sheegin aniga.
Ma adaa i dhegaystay?
Lacagtaasna ma maqal.
Warka wuu dheer yahe. Hadda caawa dhan intaa muud ku jirteen aniga hadlay 100 waxaa kasoo hadlay, ma adaa i dhegaystay?
Firi
Warka meesha ugu hore waxaa dhahday maxaa adiga kugu dira reerke?
ma hadda waan ku dhegaystay.
Xaggee ku aragtay ani reeraa isku dhacsan ani habeen maalin ogaadeen u taagnaay.
De maya reerkii baad ballan garaynaysaa. Fiiri maya Ma inaad reerkii inaad balan shaksi haddaad isku dhacdaan inaad reerka dhan balan garayso khalad weeyaan. Haddaan ku leeyahay inaadeer fiiri, reerka annaga hadda kula hadlayna waxba kamaanaan ogeyn, reerkuna waxba kama oga arrintan. Shakhsiyaad hadday galeen arrintan oo shakhsiyaadka hataa qaabkaad rabtay ay wax u qaban waayeen, no sababaa reerka u balan garaysa ma laha, sababaa public u timaadana ma laha. Tolkaa waa ballaarane, waxaa weeyaan hadduu mid wax kuu qaban waayo kakalaa wax kuu qabanaya inaadeer.
Public waa imaanayaa idinkana wax ma idinka rabi, idhegayso, hal dhinaca u badan tahay.
Fiiri dhegeyso.
Public waa imaanayaa. Gabar Soomaaliyeed ahay.
Dhinac anu maba aqaanaba maxaan dhinac u badnaaneen. Fiiri inaadeer, adaa kiis waa
Haddaa haddaa gabadhiina aragtiin inaad dulmisiin waa nii gooni aboowe.
ikaadi rasmiya ikaadi ikaadi ikaadi
Beero, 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 beero.
Daar adi WhatsApp igu
aamusano ikaadi.
Inaad
imaatay saa
Fiiri.
istaji, gabadha waa xanaaqsan.
doontaa iila hadashay waa isdhigtay qolka dhinac ku degtay.
Maya, maya, fiiri war horta fiiri horta run haddaydan sheegin iyo beentu ma fiicna, moogtahay gabadha in adeerteena waxay ku qaldan tahay.
Ani maliya abuse aboowe.
Fiiri waa inaad u sheegi kartaan.
Beer.
Dhegeysta in adeer Fiiri haa.
Ma garaad ma maqashaa? Garaad. Garaad.
Ikaadi in adeer.
Intaan ku dhaho bis adi Adaan kula hadlaya, gabadha la hadale.
Haa.
Garaad, ma maqashaa?
Haye. Haa.
Waa gabadhu waa emotional, u deji. Waxaa weeye qaab maskaxiyan iyo qaab waxaa weeye taageero.
War adi Beer, what's wrong with you, man?
Wara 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 war niga niga ma jirto mudgal.
Qabiil artaa inaad difaacdid ogaadeen u dhimanaysa haanini aragtid ilmahaygana la abuse garaynayo.
No, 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 rasmi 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 Anaa rasmi, anaa hadlaya, mudgal adigu mudgal Rasmi.
Lacagaa la ii adeegsanaya, waa la ii xiray waryaa ogaadeena ka fikiraysaa.
Miyay inaadeer annaga mana maqashaa
Rasmi.
Adoo ogaadeen ka fikiraysa gabar ahaan iigu dabqo.
hal mar? War bal ii kaadiya. War bal ii kaadiya.
Rasmi, rasmi, mudgal, mudgal, mudgal. Rasmi anaa kula hadlaya, mudgal.
Inaadeer horta feere inaadeer rasmiya mana maqashaa?
Rasmi.
Inaadeer dee adiga weynu feere sheekadaas inaad arrinta aan dhoo shaqaaqo.
Inaadeer an fiiri ku soco Garaad, ku soco.
Inaar wixii dee maanta dhan dooda madhalayska inaan gabadheena hal kula murmurannana ma fiicna. Beerow, adigana xaataa haddii kor tuur hawlaha inaadeer rasmiya adigana dee si macquulaan kuula hadalla inaadeer. Waxaanuna ku nidhi waxaanu kugula soo laabannaa arag. Adigana shaydaanka iska naar, nagana wersug. Soo intaa un maaha. Wixii kale inaadeer media weeye, meeshu waa public. Waxaan adigana kuu qurux badnayn gabadhnimadaada iyo emotionalka inaga daa. Haddii ninkaasi uu kaa gardaran yahay ood garta inaadeer ka hesho, inaadeer dulmi cid ku taageeraysaa ma jirtee, adaa tolkaana adu garabkaaga noqon. Isaga xaggiisa in la dhegaystana waa muhiim. Wax intaa u dhaxeeya oo war maxaa xal ah baa jira haddana. Marka inaadeer adigu ha degdegina, shaydaanka isnaad iska naarto. Hawshu halkaasay noogu xidhan tahay dhankaaga iska dheelmo. Markaanu kuu yeedhno insha Allah unbaad noo iman hadduu Allah awoodeli ogolaado. Intaas soo kuma deeqin. Wax dambe iyo hadal kale iyo
Absolutely, si fiican baad u egtay.
Cid kale ood wada murantaanna inaadeer dee mar haddii ilmaadeerada iyo dhallinyartii tolka ahayd bartanka aad kaga jirto, shaydaanka iska naar inaadeer.
Rasmi, rasmi, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Inaadeer, maadaa intaad ii yimid dhibkaaga ii sheegtay? Waa maya, soo maaha?
May.
Anaa intaan xaggan ka baxay ninkii aad ka cabanaysay raadiyey oo wacay, ku iri gabadh baa kaa cabanaysa in adeer tahay, maxaad ku samaysay? Soo garbax, qaladkan aan ku haystaa ku iri. Wiilkii waxbuu ii sheegay, wuxuuna igu yidhi in adeerow geeri baan joogaa. Waa u tacsiiyey, waxaan ku iri xilligaa iyo xilligaasaan ballansannahay, ii imow baan ku iri. Ma garatay? Ina adeer, waan ku dhegaysanay, adu mid samee. Marka midda aad samaynayso, qof dumara oo emotional Ah baa tahay, waan ku fahansannahay. Mid samee, isdeji. Qofka bini'aadanka marmarka qaar asoo
Aboowe, Jaqaaq, dhegeyso. Ani waa ku ogolahe, aamusna waa ogolahe, inta meesha saaran iyo inta dhegeysanaysa ilmaadeeradey waa ogolahe. Emotion inaa ahay maahan, laakiin ayadoo dhibaatada ay jirto, fiiri hadda markaa muudka ku jirteen ani aan hadlayso, warka ma badnayn, warka sheegaya dhan sooma dheero, xataa qaar badan oo sheeginaa jirta, warka wuu badan yahay aboowe, reer qaboojiyo.
Aad iyo aad.
Ma maqashiin?
Waan ku maqlaan, adeer.
Beer qaboojiye WhatsAppka iskula hadalnay, wuu mahadsan yahay, walaalkii waaye, laakiin si aan ka yinin uu iila hadlay.
Ma maqashaa Rasmi? War madaxweyne, soo dhowo Rukiyow. Rasmi, fiiri, beer qaboojiye.
Waa ku maqlaa.
Dad haa, beer qaboojiye, dad Ilaahay asaga kugu xiga, ma garatay inuu ku canaanto?
Ha iigu xigo laakiin inuu si deganaan iila hadlo, xataa hadduu i dilo waa ogolahay aboowe.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta Horta Rasmi, fiiri.
Maya, Fiiri, maya, Rasmiya inaadeer
Rasmi, inuu ku canaanto inuu ku canaanto.
Waxaan iima sheegin, waxaan iima sheegin uu leeyahay, sheekada way dheer tahay.
Su-aashaan ku weydiiyey. Maya.
Ani anoo ooynaya isoo waceen, qeybaa oga sheegay, afku igoostee.
Maya, horta fiiri. Ma inaadan af fiiri de horta ani laftigay ha hadlin.
Aboowe, in qabiilaa difaacaysaa aboowe, ani gabadha ahay.
No, maya, inaadeer su-aalun baan ku weydiiyey aniga su-aashaas ay
Walaashaay ahay. Gabadha hooyadaa dhashay camal iigu damqo.
Laa ilaaha. Horta Rasmi, ma dhegeysatid wiilka hadalkaa ku celinaya.
Fiiri, ma inaad waa kuu danqanaya haddaana kuu danqanaynin inaadeer, fiiri, iddaa shaqaqow, haddaana danqanaynin oona kuu danqanaynin inaadeer, 6000 oo qof adoo ku daawanayo, ilintaada daawanayaan, intaan ubax soo tuurtay inaadeer kumaana soo qabsan lahayn, qolka xidhna kuma dhihi lahayn. Inaadeer, sharaftanadii baa tahay, gabadhanadii baa tahay, dhibkaagu waana dhibayaa. Inaadeer macaan, markaynu bareefad ku wada hadlaynayna dee dad bareefad ku wada hadlaya baan ahayno, gabadh inaadeertay oo canaananaya aad ahayd. Waxaana ku yidhi maxaa tolkii oo dhan oo jooga halkaa, see tolkii oo dhan macnaha dhinac kaaga noqon karaa? Maxaa sabab, maxaa samaysay?
Waa iiga degtay, waa iiga degtay isla marka qolka waa iiga degtay.
Su-aashaasaa ku weydiiyey.
Intaa wax walba i canaantida sii joogi lahayd.
Dee ma inaadeer De ma inaadeer fiiri, waa caytamaysay.
Fiiri, hadda intaa i canaanta joogtid is okay.
Fiiri inaadeer.
Laakiin inaad si bahdil ila hadashaa dhaqaaqday aboowe.
Ma Maya inaadeer, bahdil ma aha, bahdilna kuma quudha inaadeer macaan. Marna kuma fikirin inaan wanaajiyo mooyaane.
Haddaa ii damqatay oo inta qolkayga soo kortay xir idhaahda ay soo wacday markay canaanatid oo aan jawaab ku siiye canaanta maa sii wadatid.
Fiiri. Okay, hawshii ma hawshii ma galay hawshii Fiiri, hawshii miyaa ka hadhay?
Maxaa oga degtay intaad soo kasta iila hadashay aboowe?
Rasmi, wow.
Hawshii aniga hawshii kama hadhin inaadeer.
Rasmi, Rasmi, ani maqashaa? Rasmi, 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 ani ma maqashaa?
Ma is okay abo, caadi waa hadlaynaa, ani walaalkii waaye.
Maya, ma inaad intaan qanciya shaqada fiiri.
Isdeji. Rasmi, isdeji, isdeji Rasmi.
Aan qanciyayda inaad fiiri hawshii.
Ani ma okay aboowe.
Adigu anigu baa kaa soo tegay, adaa kaa soo tegay. Hawshii kama hadhin, hawshii waa tan aan daba socdo, waa tan aan tolkii soo dhex dhigay, waa tan Jaqaaq wiilkii wacay, waa tan hadda adiga aan kuu yeedhnay, waa tan aan wadnay inaadeer. Meel cidlaa kaagagama tegin inaadeer macaan, may fahant? Haddii aan anigu erey ku yidhi macnaha Ma iga xumaanin inaadeer, anigu wax wanaaji unbay iga tahay.
Laakiin ani waa kaa xumaaday. Saddex qof aa meesha ku saarneedeen.
Inaadeertay baa tahay. Ha. Ma sababtaan u dhacay waa u dulqaadan waaye inaadeer, oohintaada iyo qaabkaad u hadlayso waa u dulqaadan waaye.
Saddex qof aa igu saddexdii qof
Marka saasaan anigu aan u soo baxay hawshii inaan galo oo xaqiiqadana ogaado baan damcay, tolkiina aan dhex keeno, waana dhex keenay, wiilkiina waan wacnay, haddana wiilkaan sugaynaa beritoole.
Weli wax aa sheegina kuu sheegaa, dadka hadday rabaan ha duubaan, hadday rabaan waxay doonaan ha dhahaan. Wiiga hadda lasoo Wiiga hadda lasoo dhaafe si daacada u hadlaaya dee, wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan been sheegeynin.
War feel free, feel free.
Wiiga hadda lasoo dhaafay soo ani maliyaha malyeyneynin. Ani muddadan dhanba waa xanuunsanaa, xaaladeeda okay ma ahayn, laakiin dadku waa iskaaga dhex jiray oo dee ayaga waxay ii arkayeen gabadhooda caadiga ahayd, laakiin ani ahaan qalbiyan iyo jismiyan meel kasta waa ka xanuunsanaa. Aniga wiilka maalin hore ee dadka liigu hambaliyeynayo in adeerkay ee wax ceeb kama sheegayay, hataa hal habeen ma is shukaansanin ani asaga.
Waa wiilka hadda ugu dambeeyey miya?
Haa.
Haye, hal habeen ismaydaan shukaansan?
Maana is shukaansanin.
Waana isguursateen?
Waana isguursanay, anaana haye dhehe.
Haye.
Ma fahante?
See ku dhacay linkagaas marka hawshaas?
Waxay ku dhacday horta dad badan oo ii dhow qaar way ogyihiin, ugu yaraan saddex afar qof way ogyihiin. Wiilka hataa dad isku dhow maana ahayn oo sooma jiro dad badan Nairobi jooga oo ani aan wax wada duubno oo asxaab aan nahay oo laisku ken yaqaano way badan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wiilkaas muu kamid ahayn dadka aan isku dhownahay. Number wuu iga hayay hadda ka hor ila soo hadlay maruu rabay YouTube inaan la duubo, qoraalkiisi wuu ku jiraa, runtaa sheegaya, Ilaahay igu Hadda kahor mar ila socdo muxuu ku dhahay, "Rasmi YouTube aa rabaa inay la dubtideen." Ani waa mashquule, inta aan xanuunsanahayna kamid ahayd, jaanis ma haynin badanaa waayadan dadka aan wax ugu qabto ma helay. Dadka caadi ay arkaan, laakiin ani jismiyan aan xanuunsanaya, qalbiyan. Wiilkii gabadhaa saaluuna isoo wacday, xayeysiina iga rabtay. Waa heshiine, xayeysiintii waa ku heshiine. Habeenka saaluunkeeda tagay, waxaa liisoo saaray cidiyo iyo cilaan iyo waxaana liisoo sameeyey. Wiilka meeshuu joogay asagana waa is salaanada, wiil adeerkii ahaa oo korka aqaana mahana, waa salaamay, koraa ka salaamay, waa iska soo tagay.
Ilma haysataaye, ilmaha aan haysto qeybaa ogaadeen ah adeero u tihiin, kuwa abti u tihiin. Ani gabaraahe, hooyo aabe ilma noole iyo nabadgelyo ceeb miya?
Ceeb maaha.
Wadanka Kenya madax badan oo ogaadeen oo haystaa. Koley ayaka TikTok haday daawan waa loo geenaa madaxda ogaadeenka eh. Weligay qof madax oo ogaadeen xalfad kasta ay imaadaan waa ka heesayay, Rasmi Rays ahaan iyo gabaray adeer u yihiin way ii aqaanaan. Laakiin madaxda Kenya joogto, Baarax Macalin ku jiro, Nadiif Jaamac ku jiro, Nuurdiin ku jiro, kulli ilma adeeradii waa. Weligay cabasho muu geenin. Waxaan iga codsanayaa madaxda Kenya haddaad tihiin, weliba ogaadeenka eh oo ilma adeerada eh oo adeeradii, ani waa lii dulmiyey maalin kasta. Wadanka sharcigaa ku haystaa, ilmahayga wadankanay ku dhashteen, labadeeda cunugba Kenya waa, wadankana ku dhashteen, xaqa u leeyahay. Xoolahayga liiga jibiye. Please, dadkan maxaygana iga nabadgeliya, anigana ammaan isiiya, ammaan ma dareemaye.
Guys, Sakariye OG ma igu share garaysaan, ilmaada ciyaaro? Sakariye OG ma igu share garaysaan?
Aniga intaasoo bilooda wax qarsanaayo, hataa waa lii hanjay, waxaa layidhi wax ma sheegi kartid, live ma soo geli kartid. Laakiin maanta Cumar suu marba meel wax iiga weydinaayo, waan butaacay, wixii aan qarsanaya dhan waan sheegay. Haddana makasaay wixii liigu dhibaateyn doono. Ma horena waa liigu sheegay, maxaa layidhi live ma soo geli.
Maya. Maya, maya, dhegeyso, dhegeyso inaadeer macaan. Cidna kuma dhibaataynayso, cid ku dhibaataynaysa ma jirto, cid ku dhibaatayn kartaana ma jirto. Ciddii isku dayda inay ku dhibaataysana dhibaatay la kulmaysaa, ayadaa dhibaato la kulmaysa. Cid ku dhibaataynaysa male. Ilaahay wuxuu u keenayaa aafo iyo nabsi degdega. Gabar lagama oohiyo, gabar Soomaaliyeed oo miskiina oo dhibaataysan, ayaduba dhibaatadeeda haysata, lagama oohiyo. Asagaa dhibaato u imaanaysaa. Dhibaato waxaa u imaanaysa qofkii ku dulma oo dhibaato kuu geysta, dhibaato waxaa u imaanaysa uusan ka kici karin.
Ani ooyinteyda hadda maanta ninkii dhibka ii geystay xoolihii intuu jijibiyey iyo macal xariga isku kay dare, caawa oohintaydu wuu ku raaxaysanayaa.
Ilaahay waa caadil.
Oohintayda ma jecla inuu arko anoo dhibaataysan. Waxayga waa qarsanayay, waa liiga hanjabe. Ani waxaa codsanayaa maanta, wax kale ma codsanaya, lacag ma rabi, hanti ma rabi. Madaxda Kenya joogto oo ogaadeenka eh, hal qof oo kamid hataa Allaha ka dhigo. Aniga qof aan lambar ka haya ma jirto. Xalfadahooda ogaadeenka kale la ii yeeri jireen, waa usoo heesi jiray. Inta aa u haysa madax Kenya joogto ogaadeen kulligood, ilaa Axmed Madoobe ku dar, lasoo shaqeeyey ku dar, Xasan ra-iisul wasaaraha ku dar, kulligood ani adeeradey waa ilma adeeradey waay, waxa u geysta mala. Laakiin waxaa codsanaya maanta kuwa Kenya joogaan ee ilaa Gaaris, ilaa iyo Wajeer, ilaa iyo Nairobi madax ka eh oo ilma adeeradey uu Yuusuf Xasan u horeeyo, Yuusuf Xasan uu horeeyo, kulli adeera ay tihiin, waa lii dulmiyey. Aadan Barre, kulligiin ani fariinaan isoo dirayaa inaan ila kulmaa baahane, inaan i hor fariistaa baahan. Amni ma dareemooye, xoolahayga iga maqan, waa la i dhacay, dhactin iyo waxaa laisku kay daray hanjabaad iyo xarigaa laisku kay daray. Ani haddaa idinka amniga iga qaadi weysiin oo dadka i dulminaya oo iga reebi weysiin, markaasaa magaalada ka tagaa.
Walaashay Rasmi Rays waa dhegaystay hadalkeeda. Horta inay iska aamustaa u fiicnay.
Aad iyo aad.
Rasmi Rays xalay waxay tiri, "Maxamedow, haddaadan fiirsan adiga maanta live ku jirtaa."
Xali waa hurda, aniga maalinka iska soo jeeda, habeenka waa seexdaa.
Anaa kaa dabageynayo.
Sax.
Wiilkan way usoo fadhiisatay, Waxay tiri barnaamij xayeysiinuu iila imaaday, marka hore waa ka diiday, marka dambaan ka ogolaaday oo meel business la xayeysiinayo oo dharka arooska iyo waxyaalahaas.
Aad iyo aad.
Kabacdi markaan ka ogolaaday, yacni aan isku kala kacsano, fikirka asuu ka imaaday tiri. Waa ka diiday, markii labaadaa ka ogolaaday. Wiilkan ani wallaahi waxaa dareemay Rasmi Reys walaalkeed ma ka xishoonayso, laakiin maanta codsiga inta uu diraa Rasmi Reys walaashay waaye, wiilkan xataa ayagaa iska keexigaan, laakiin Rasmi Reys qaabkay xalay Oomaar wax ugu sheegaysay anigu waxaan ka dareemayay qaab yaroo digasho leh. Rasmi Reys anisaan dareemayo oo inteena caqliga lena ay dareemayso, yarkan waxay islahayd inaadeernimo camal ugu hiili, isku kala kacsada, maadaama dhinaci kalena uu jawi ka socdo, idinkana wixiina kala kacsada, social mediahiina wixiina ku kala kacsada. Kala kacsigii ayaa dheeraaday. Tay iyada noo sheegtana waxay tiri barnaamijku waxaan ku bilownay in aan social media ku kala kacsano, laakiin isaga ayaa u bedelay guur. Waa isku kala kacsanaynay, qof baa xayeysiin u sameynaynay dukaan, asagaa marka wuxuu yiriba aanba ku guursada camal.
Ma ugu dhabaysa mise waa ka diiday tiri?
Waa ka ogolaaday kulahaa, waalidkayuu la hadlay si sharaf leh, uu waalidkay ugu tegey, uu waalidkay ugu sheegay, uu iiga doontay. Maxamed iyo abaayadaa meesha saaran iyo dadkii daawanaya, waxaa rabaa inaan weydiiyo. Ilaahayow laba maalin ama hal maalinba ha ahaatee, ninkaasu ma qaldan yahay in gabadhaas si sharaf leh say iyada afkeeda uga sheegtay wareerkeeda intuu wax uga doontay, qalad miya?
May.
Ilaahay idinku dhaarshay, maxaa ka fiican ninku sharfay adoo social media joogo, masaajid ku jirin, markaaga horeba fanaanad iska ahayd, ciyaalka xaafadda iska ahayd, ninku sharfay in adeerkaa ah ku yiri waraa Leela dureesha ujeedaa lajamada qolka soo gasho, waa ku salaamay, ee si sharaf leh reerkaaga kaaga doontay, maqaam weynuu ku gaarsiiyey, sax?
Leila, salaamay. Aad iyo aad, oo ku xishmeeyey waana ku sharfay.
Waa ku cusmeeyey waana ku sharfay.
Kaana la jijiidaa waana la inkiraa weliba.
Okay, afkeeda xalay waxay ka sheegtay in wiilkaas si sharaf leh uu reerkeeda uga doontay 2 beri gudaheeda, arooska markuu ugu soo dhigtay 2 beri gudaheeda ee ogolaatay, reerkii laga doontay, sheekh weyn loo wacay oo caan caan dhala ah, sheekhii uu labadooda isku meheriyey. Kadib waxay tiri meherkii markuu dhacay subaxdii, Maxamed, waxay tiri habeenkii meherki, maalintaas meherkii markuu dhacay subaxdii kale waa isdagaalay tiri.
Waaba kala tagnaba.
Aniga ninkan waa la ii diiday. Marka waxay isku dagaaleen ma sheegin, laakiin waxay sheegtay
in loo diiday.
Ayadii nafsad ahaan in hal mar ninkii loo diiday ee arki weyday.
Yani ninkeeda ka dhex arki weysay.
Haa, waxayna arrinkii sabab uga dhigtay in wiilka uu sixray oo qoftan labadii beri arooska markii loo bandhiganayo ayan miirkeeda joogin, maalintii la mehersaday habeenkeedii maahane subaxdii inayba soo naxdaba camal.
Bisinka bisinka, hee.